Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa meelmariyay hindise sharciyeedka arrimaha xajka iyo xeer nidaamyaha xuquuqda bukaanka iyo shaqaalaha caafimaadka kadib kulankii toddobaadlaha ah oo maanta ay yeesheen Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya. Shuruucdan oo ay soo kala gudbiyeen Wasaaradaha Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa muhiimad gaar ah waxa ay u leedahay xujayda iyo daryeelka bulshada Soomaaliyeed. Shirkan uu gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay warbixin taasi oo la xiriirta amniga, dhaqaalaha, caafimaadka iyo sidoo kale ganacsiga. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa Golaha Wasiirada uu ku bogaadiyey shaqooyinka kala duwan ee hayaan, isagoona ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalka ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uuna shirka golaha ka hor sheegay ra'iisul wasaaraha in guulo waaweyn ay ciidamada dowladdu ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kaa oo ka socdo qaybo ka mid ah gobollada dalka. Deeq Macalin Jino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.